Muuse Biixi baan oo aan u ahaa markaan waxaan ahaa safiirkii Somaliland u fadhiyay Taiwan. Markii kursiga laga helay ee uu Cabdiraxmaan kursiga helay ayaan is aragnay. Kelmad buu igu yidhi, wuxuu igu yidhi, "Niyow, bishani badanaa, bishan aan xilka wareejinayaa wa aad bay igu badan tahay," buu igu yidhi. "Waxaan doonayaa in bisha lasoo koobo xil wareejintaa. Haddaan helayo maalintii koowaad inuu wareejiyo." Waayo waxaa laga doonayaa wasaaradihii oo dhan inay iyo hay'adihii dowladda oo dhan in ay wareejiyaan mas-uuliyaddii ay hayeen oo cid cusub baa imanaysa. Wuxuu igu yidhi, "Waxaan doonayaa, waxaan hadday tayda noqon lahayd maalinta ku xigta ayaan iska wareejin lahaa," buu igu yidhi. Marka Somaliland bay ka dhacdaa in madaxweyne Daahir Riyaale, waad ogeyd siduu ugu wareejiyey Axmed Siilaanyo, waad ogeyd Axmed Siilaanyo siduu xukunka ku yimid, wayna ogeyn doorasho markii hore siduu ku waayey 80 coda. Adduunyada meel alla meel ay ka dhacdo 80 cod nin kaga tegey isagoo main opposition party eeg. Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa, wuxuu watay xisbigii ugu weynaa buu watay, the main opposition party. Haddana wuxuu ahaa the most prominent siyaasigii Somaliland ugu weynaa buu ahaa. Aqoontiisa siyaasaddu ninkii ugu weynaa buu ahaa. Ninkii baa dhacay. Wuxuu ka soo jeeday deegaanka ugu weynaa, uu dhacay. Intaasoo weyni buu haystay. Haddana maxkamad lama gelin Daahir Riyaale, natiijadii buu aqbalay. Waxaasoo dhan adduunyadu si wanaagsan bay u aragtaa. Waxay ka indhalaadahay maaha meeshan inay tahay meel aad u muhiima geographically, dowladnimada ay haysataana mid cajaayib ah oo ay dadku leeyihiin, oo ay ku wada joogaan social contract adag oo ay dadku dowladnimada leeyihiin. Dowladnimadana aad arkayso Somaliland dadkaa wada. Lacagta dowladdu ay ku shaqayso waa cashuurta ummaddu ay bixiso. Lacag cid kale u keento sida Afrika diimaa lasoo amaahdaa. Budget wal oo dowlad Afrikaana oo jirta maanta, waxaa jira 54 wadan oo la aqoonsan yahay baa jira Afrika. Somalilandna ku daro 55 wadan. Hal wadan oo Afrikaana ma jiro oo aan national budget subsidy aan ka qaadan meel ka qaadan. Cashuurtu kuma filla wadana ammaankiisa iyo horumarkiisa iyo wixiisoo dhan. Intooda ugu badan waxaa laga wadaa deymo laga soo qaadanaya IMF iyo World Bank. Wadan walba eeg, Somaliland unbaa jirta wadan cashuurteeda ku socota, nabadgelyadeeda ku ilaalisa, wadooyinkayga yar ku dhisata, waxayga yar ku qabsata, haddana in dalka intaa leega baaxaddaa leh ku maamusha.